Gabdhaha gabar kamida 2 kiilo isbuuci hadda already way ka tagtay. Imagine, cuntana kama celin. Cuntadaa meeshaas idiin soo dhiga hoos waad xasuusataan umaleynaa 6da bilood barnaamijka ay cunaysay ayadoo dhargeysa, gaajo aadan isku dilaynin, 2 kiilo already hadda ka tagtay. Talooyinkan aan ku siina unbay qaadatayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta news cusub baa ku wadaa. Dabcan isku day koobkaaga biyaha inaad soo qaadato, tartiibna ay i dhegeysato. Cilmi baaris cusub yaa dalka Jabaan laga sameeyey, jaamacad ku taalo. Waxaa la ogaaday socodka anaga aa socano ahamiyadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Ma ahan socodka adiga aad taqaanay iyo aamin, game changer waay. Socodka waa ka duwan yahay kii aad taqaanay. Waxaana maanta diyaar u ahay step by step socodka sida uu u yaalo iyo sida uu caloosha kaaga ridi doono inaan kula qaybsado haddii Ilaahay yaraa. Farsamadan uu Jabaanka la yimid waxaa lagu leeyahay dadka waxay ka caawisay inta lagu guda jiro cilmi baarista dhexdooda ilaa 6 sentimitir inay hoos u dhacdo. Waxaa sidoo kale kor u kacay xoogga lugahooda, dabcan socodka ay soconayeen darteeda, 17%. Laakiin waxaa cajiib leh oo anigu ilaa iyo hadda aan la yaabanahay, 50% waxaa lagu leeyahay baruurta jirkooda ku jirtay way daadatay ayagoo 30 daqiiqa bis soconaya. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo, "Okay, dadkan dad nuucay ahaayeen?" Kaaga sii daran, da ahaan 60 jiray ahaayeen. Gabar yaroo 30 sano jirto, wiil yaroo 30 sano jiro oo socodkaan sameeyey, maxaa iska bedeli karo? Waxay ku leeyihiin qofna ma gelin gym. Dabcan dadkan waxay sameynayeen inta cilmi baarista lagu jiro waxay ahayd keliya socodkaasay sameynayeen, cunto gooni ah oo diet ahna maysan sameynaynin. Dabcan inkastoo Jabaneeska markaad fiiriso waxaa lagu yaqaanaa ayaga oo caado u ah mar walbo inay dhanka healthiga cuntooyinka ah u badan yihiin. Still waxaa cuni kartaa canjeero, laakiin socodkan waa game changer waay. Laba qodobna gadaal waxaan kaala qaybsan doonaa insha Allahu tacaala cuntada aan ka tataawanayno, because cuntada la-aanteeda marna video ma soo gudbinayno. Dad badan oo inaga mid ah waa ogahay waxay isleeyihiin socodkan waa socod, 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 waxba ma dhaama ya. Dad badan oo waxaa jira negativeka u fikira. I aamin, socodkan maanta aan kuu soo wado waa game changer waay. Macaamiil tiro badanaa loo isticmaalay, miisaankana looga riday, sidoo kaleetana caafimaadkooda dib u soo ceshtay. Dad baaba six pack ku helay. Adigana haddaa maanta bilowdo, body fatkan 30ka maraayo oo 30%ka kor u kacay, 3 bil gudahooda wax badanaad ka bedeli doontaa. Qodobkeena koowaad marka, socodkan Jabaneeska ah muxuu yahay? Horta ma ahan kii aad taqaanay ee inta treadmillka la koro la iska laafiyoonayo ma ahan, ama kii aad taqaanay intaa usha qaadato wadada ah intaa korto aad tartiibkaaga iskaaga soconaysa maaha socodku. Socodka marka la sameynayo cilmi baaristu dadka waan kaa iloobay, saddexaa loo qeybiyey. Qeyb waxba maysanba sameynayninba, qeybna socodka caadiga adigu aad taqaano, ani adiga aan sameyno markaan treadmillka korno ama markaan wadada socono iyo soconayeen. Laakiin groupka aan u baahanahay waa groupkan. Groupkan waxaa la dhahay 3 daqiiqo socodka bobsiya. Orod maahan, rucleen maahan, iisan kaa hoos bixin. Socod boobsiis 3 daqiiqo. Markaad socodka boobsiiso, saacaddaa loogu xiraayay, 3da daqiiqa ku xigana caadi u socda. Treadmillaa la kala saaray. Marka maxaa dhace? 30ka daqiiqa markay dhammaatay, groupkii caadi u soconayay waxay jareen 3000 oo steps ah. Guess what? Groupkii kale ee 3da daqiiqa socodka boobsiinayay iyo 3da daqiiqa tartiibka u soconayay waxay jareen isla 30kii daqiiqo 4500 oo steps ah. Meeqa isdheeryihiin? Adig u fiirso, waa 1500, waa 50% ee hal mar kor kaga kaceen groupkan caadiga u soconaya. Wuxuu boost ku sameeyey marka 30ka daqiiqa kadib socodka ay sameynayeen metabolismkooda. Metabolismka dabcan habka jirkaaga tamarta uu u gubo. Waxaa sidoo kale kor u kacay wax loo yaqaano VO2 maximumkooda ilaa 15%. VO2 keliya ma aha, xataa blood pressurekooda waxaa la dhahay wuxuu hoos u dhacay 15%. Blood sugarkooda wuu improve gareeyey, calooshoodana way melt garowday, macnaha way dhalaashay calooshoodii. Cilmi baarista waxay kusoo gabagabeeyeen conclusionka mataqaanaa? Waxay dhaheen with zero gym and zero counting calories. Dabcan ayagoona wax gymana aadna aadaynin, sidoo kaleetana intay miisaan soo qaataan wax cuntaa aanan calorieska ka xisaabinaynin. Cajaa'ibtaas bal adigu arag. Marka 4ta isbuuc ee soo socoto khida yaraa ku siinaa, plan ku siinaa. Waxaa isku daydaa isbuuca koowaad ha iswareerinin, 9000 oo steps ka soco. Maalinka laba u qeybi.
Subaxii 3500 soco, 30 daqiiqo waay. Galabtina 3500 soco, 30 daqiiqo waay. Duhuradii oo kaleete markaa cunto cuntoo kale wax yar ku dar. Haddana isku day inaad 13,000 gaarsiiso, isku day 15,000 gaarsiiso. Mar walbo oo aad soconaysiddan waxaa isku daydaa sessionada inaa isdhexgelinin. Tusaale ahaan, inaa hal mar dhihin 15-ka stepska socona aadan dhihin, lianna waxaa ogaataa wax laga cararayo waxaa waa jirkaaga uu stressa. Mar walbo jirkaaga stresso, cortisol hormoonkaaga kor noqonayo. Mar walbo cortisol hormoonka kor noqdana, wax miisaana ma ridi kartid. Meeshaan balance in wax lagu wadaa la rabaa. Qodobkeena labaad, waxaa miisaanka iska ridi kartaa marka aad samaynaysa farsamadan socodka ah adoo cuntadaadoo dhan aana ka wada tegin. Fiiri, hal mar baan rabaa inaan kuu sheego, mar walbana waa kugu celceliyaa, walahi kabadbadin igama ahan. Muhiim ma ahan cuntooyinka aad jeceshoo dhan inaad ka tagto just because inaad miisaan iska ridi darteeda. Haddii calorieska aad cunaysid iyo proteinka jirkaaga soo galaya aad check garayso, iyo aamin, wixii kasoo haro waa ka badbadin iyo in dadka lagu adkeeya le bis. Formulahan aan ku siinayo ama xisaabtan yar aan ku siinayo meel ku qoro. Weligaa markaa rabto inaad miisaan iska rido, cuntada dhinaceedana aad ka hadlaysid, calorieska aad qaadanaysid 20% hoos u dhig. Maxaa ka wadaa? 2000 oo calories aa qaadataa, sax? Isku day 1500 oo calories inaad qaadato. 500 la iska dhaf bis. 500 ku quraaco, 500 ku qaday, 500 ku cashee. Haddaa sida calorieska loo xisaaba aadan aqoonin, videoyo badan uga soo hadlay, waad raadin kartaa haddii aad channelkayga gasho, waanu kuu fududeynaa. Hoos waxaan kuusoo dhigaa calorie calculator kuusoo dhigaa, ku dhufo, magacaaga gasho, da'daada geli, asaa kuu sheegaa. Wuxuu ku leeyahay maintenancegaaga intaan waaye. Inta maintenancegaaga waa lagu leeyahay, waxaa laga wadaa jirkaaga intaa hadduu cuno waxna kama dhacaayo, waxna kuma daraayo. Haddaa rabta inaad miisaan isku darto, 500 ku dar. Haddaa rabta inaad miisaan iska ridid, 500 ka jar. Tartiibna ku dulqaado. Yes, gaajo inaad isku dirshidna marna xal ma noqonayso, iyo aamin wallahi. Sida u kala qaybinaa marka cuntada: carbohydrate, fat iyo protein, soo maaha? Proteinka 1 garaam qaado inta miisaankaaga yahay. 100 kiilo ma taha? 100 garaam qaado. 80 kiilo ma taha? 80 garaam qaado. 70 kiilo taha? 70 garaam qaado. 90 aa taha? 90 garaam qaado. Fatka gabdhaha gaar ahaan talo fiican oo ku siinaa. Fatka qof dumara gaar ahaan marka hormoonaadkiina laga hadlaayo, fatka ka wada tagina. 50 garaam oo fat iska qaado, 40 garaam oo fat iska qaado. Fatka caafimaad waay. Vitaminada qaar jirkaaga fat la'aan ma dhuuqi karo. Sidoo kalena waxaa ogaataa hormoonaadka khalkhalkaa gala haddaa fatka ka tagto. Markaad 1 garaam oo protein ah aad samaysato, fatkina 50 garaam aad siiso, caloriegaasna aad isku dhudhufato, because of fatku halkiisa garaam waa 9 calories. 50 garaam oo fata sagaal ku dhufso, calorieska waxaa helaysaa fatka. Proteinka inta miisaankaaga yahay, haddaa 80 kiilo tahay, haddaa 90 kiilo tahay, ku dhufso, waxaa kuusoo baxaya inta calories uu yahay. Meesha aad u socotid marka, hadday 1500 calories tahay iyo hadday 2000 oo calories tahay, waxa ka soo haray carbohydrate ku buux. Bataata macaanka iska cun, bariiska iska cun, baradhada iska cun, mashaarida iska cun, cuntada dhan ha ka wada tegin. Baastada xataa saliidda kor looga daraa ka ilaali, iyadana qiyaasteeda baro. Sokor waaye, yes, laakiin waxaa ogaataa rootiga brownka aad cunaysa haduu jirkaaga gal sokor waaye. Canjeerada brownka aad cunaysa hadii jirkaaga garto, wax aanan sokor ahayn ma jiro. Laakiin sokortan way ka duwan tahay sokortii caddeed ee table sugarka loo yaqaanay. Guess what? Mid ka mid a gabdhaha aan freega ku qaatay doraad week hore, waataa videogan meeshaan aan idiin soo saaray oo aan kaga hadlayay in 6 bilood aan u qabtay dadka qaar, gabdho yar iyo niman yar, wiilal yar, dhalinyaraa qaatay. Gabdhaha gabar kamida 2 kiilo isbuuci hadda already way ka tagtay. Imagine, cuntana kama celin. Cuntadaa meeshaas idiin soo dhiga hoos, waad xasuusataan umaleynaa 6da bilood barnaamijka ay cunaysay ayadoo dhargeysa, gaajo aadan isku dilaynin, 2 kiilo already hadda ka tagtay. Talooyinkan aan ku siina unbay qaadatayna. Gabdhihii dhan kalena waa lamid, 1 kiilo, kuwa 0.5 gram uu ka dhacay. Yes, kalluunkooda cunaayan, chickenkooda cunooyin, ukuntooda cunooyin, wax ka maqan ma lahan. Sidoo kale sawirkan yar ila fiiri. Gabadha aa arkaysid gacanteeda 2 bil ka hor saanay ahayd. Marka barnaamijyadan aan samaynayna ay soo gashayna, maanta gacanteeda waa saan. Cuntooyinkan aan ka hadlayo aan ku siinayo waxaan kaaga ilaalinaa jirka inuusan kaa jilcin, jirka kuu adkaado. Waana sababta aan proteinka kugu soo celcelinayo. Muhiimaddu iyo furaha waa joogteen iyo dabcan cuntada aad cunaysa inaysan noqon mid aad dhibsato. Waana wadada keliya barnaamij aad dhistay aad kusii wadi karayso. Aan kusoo gabagabeeya pointigan: haddaa rabto inay caloolkaa dhacdo, haddaa rabto in dhexdaada ay yaraato, haddaa rabto inaad keliyaha meesha ka saarto, hurdada iga sax.
Cayaarta aan ciyaarno inta badan halkaanay ka qorantaa. Hurdada stress xambaarsanta. 2019-kii yaa maqaal Sleep Journal la dhaho wuxuu soo saaray hurdo la-aantu inay cortisol hormoonka kor u qaado, taasoo keenaysa qofku inay keliyaha weynaadaan. Waxaa ogaataa, hurdo la-aantu waxay kor u qaadaa wax la dhaho visceral fat. Ma ahan fatkan maskiinka ee maqaarkaaga kasoo horeeya, ma aha. Waxaa jira fat imtixaan ah oo xubnaha jirkaaga gudaha u gala, gaar ahaan keliyaha, beerka, wadnaha, sidoo kaleetana dhiigga, qulqulka dhiigga kala dhex gala. Waa meesha cholesterolkan iyo hebel gacana dhacday iyo blood pressure yimid iyo meelaha ay ka yimaadaan waay. Visceral fat la dhahaa, waana fatka ugu daranay maanta dadka kala reebay waay. Hurdo la-aanta number one waay, hurdaday ka imaaya. Hurdo la-aanta dabcan sidaa kuusoo sheegay, stress hormoonka koray u qaadaysaa, ghrelinka kii gaajada koray u qaadaysaa. U fiirso, habeenkii markaa xoogaa yar dhafirto, koob shaah rabtaa inaa cabto, waxaa rabtaa rooti yar inaa wax yaroo macaana soo marsatid, maanta oo dhan macaana ka daba wareegaysaa. Hurdo la-aantu leptinkay qalqal gelisaa, dharagta ma kala taqaanid goormaa dhargan tahay, goormaa gaajeysan tahay. Hurdo la-aantu rollercoaster kugu ridaysaa, waa ku wareerinay, jirkaaga gudihiisa jaamka abuuraysaa, ma garanaysa meelaa ka socotay, meelaa u socotid. Qodobadan marka waa u baahan tahay aad u dhegeyso. Habeenkii martaa inaad si fiican u hurdo, 10 saacadood ka hor qaxwada jooji. Qaxwadaada 4 sac maanta ama 5 sac maanta, kama dambeyn 6 sac ha ku ekaato. Hurdo ma rabtaa? 3 saacadood ka hor cuntada ka tag. 11 sac, 12 sac ilaa 1 sac hurdada cuntada ha kugu dambeyso. Hurdo ma rabtaa? Hal sac ka hor taleefankaaga faraha ka qaad. Iftiinkan taleefanka ka imaanayo maanta oo dhan maskaxdaada fariinu u diraa, fariintaas oo ah in weli waaga uu baryey, weli aanan la seexanin, maalinkiina uu taagan yahay. Hal sac ka hor taleefanka faraha ka qaad. Maxaa sameynaa? Waxyaaba badan oo samayn kartidaa jirto. Isku day inaad shower qaadato, quweysato. Isku day inaad laba saddex ragcadood oo witr Ilaah subxaanahu watacaala u dukato. Isku day inaad Suuratulmulk akhrisato. Waxyaaba badan oo waxaa jira ma u baahnid inaad meditation samayso, inaad intaad meel fadhiisato oo aad saas tiraahdo uma baahnid. Daday ka dhaadhacsan tahay, laakiin wax muhiima ma ku keenayso. Weysayso, saddex ragcadood oo witr tuko, Ilaah subxaanahu watacaala dhinacaaga midigta u jeeso, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar adoo dhaha indhaha isku qabso, walaa hurda macaana hurdaysaa. Kama dambeyn video waxaan kusoo gabagabeynaa: isku day inaad socodkan ee Javaneeska ah aad kusoo darto, insha Allahu tacaala, jadwalkaaga maalinlaha ah. Cuntada waxaad cuntaa cunto aad jeceshahay oo flexible ah, waxba ha isku adkeenin. Hurdadaadana sax, miisaankaasaa kaa dhacay. Waa walaalka ku Sabriya. Dad nagu cusubtaa sidoo kale channelka subscribe dheh, like-tana noo saar. Like-ta xoogaa waxaa waaye waa naga bakiishaan, dhag ku siiya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.